Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kalluumaysiga ee kheyraadka badaha oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkii toddobaadkii hore ee kalluumaysiga Radio Hargeysa, dhegeystayaal, waxaan idinku soo gudbiyey waraysi aan la yeeshay gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada magaalada Burco ee gobolka Togdheer, isagoo ka warramay iskaashatadaasi xilligii la asaasay iyo sidoo kale caqabadaha haysta kalluumaysatada, horumarka uu gobolku ka gaadhay dhinaca fahamka kalluunka. Toddobaadkana barnaamijku, dhegeystayaal, waxau idinka imanayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Gaar ahaanna waxaan idinku soo gudbinayaa waraysi aan la yeeshay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamuud Khayre. Ugu horreyn waa kan gudoomiyaha oo sharaxaya tirada ardayda waqti xaadirka ku jirta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera iyo sidoo kale kuuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin.
Markaan si yaro kooban u idhaahdo, maanta tirada ardayda jaamacadda ku jirta waa 276 arday. Waxaanay ka kala kooban yihiin afar faculties oo ah marine engineeringka, oo ah maraakiibta iyo electricity waxa la marine engineering, iyo oo u kala qaybsan mechanical engineering iyo electronic engineering. Qaybta labaad ee kale waxa weeyaan waa nauticalka, oo markabka kaxayntiisa iyo raristiisa. Qaybta saddexaadna waa dekedaha iyo maraakiibta maamulkooda. Qaybta afraadna waa fisheryga. Afartaa faculties maanta ardayda ku jirtaa waxa weeyaan 276 arday. Marka waxaad garan kartaa, Xasan, oo muddo 6 bilood ah kobaca ardaydu ay samaynayso. Weliba arday ka badan oonu celinay baa jirta, oo ah inaanay aan awoodda xagga classeska iyo macallimiinta aanay noo suurtagelin. Qodobka labaad een ardayda ku celinay waxaa ka mid ahaa inaanaan qaadan certificateka D-ga, oo iminka aanu doonayno A, B, C, saddexdaa group bay u qaybsamaan, inaanu iminka insha Allah mustaqbalka aanu eegno oon qaadano A iyo B da ardayda ugu baraysan ka soo baxda secondary schoolka. Caqabadaha jaamacadda haysta guud ahaan markaan eegno waxa weeyaan horta macallimiin qualified ah oo fieldkan maritimeka ayaan jirin, khaasatan markaad eegto haddii la eego gebiga jaamacaddaba waxaan ku joognaa lix nin wax aqoonta badda leh. Runtiina waxaan odhan lahaa maanta aqoontu waa commercial, waa ganacsi. In dowladdu ay u dhega nuglaato, khaasatan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu naga kaalmeeyo sidii macalimiin aqoon sare u leh dhinaca maritimeka loo heli lahaa, khaasatan weliba dhinaca fisheryga oo aan kalluumaysiga, oo aan runtii markaad eegto Ilaahay nimcaduuna siiyey iyo potentialka meesha yaalla, 850 kilomitr oo bad ah ayaanu leenahay. Marka waxaan u baahannahay inaynu helno macalimiin qualified ah oo xaggii aqoontii iyo xaggii farsamadii intaba runtii sidii loogu dadaal geli lahaa, jaamacaddana looga kabi lahaa. Taa baahi weyn baanu qabnaa. Waxaana kula talinaya mas'uuliyiinta qaranka inay arrintaa u dhega nuglaadaan, lana soo saaro arday mustaqbalka u tafaxaydata sidii qaranku uu u heli lahaa wax soo saar mid gudeed iyo ku dibadeed labadaba.
Bal dhinaca miisaaniyadda ama dhaqaalaha ama fanka jaamacaddu waa mid sideeye, sidaa ku heshaa?
Runtii jaamacaddu runtii kacakuf badan oo dhinaca dhaqaalaha way soo martay, laakiin iminka runtii waxaanu xidhiidh wada shaqayn fiican leenahay hay'ado badan oo international NGOs sida Save Children, NRC, EU CAP, IL, IMO iyo governmental institutionka dawliga ah. Marka iyo ardayda fee yar oon ka qaadno, intaasi waxa ay dabooshaa sidii jaamacadda loo dabooli lahaa kharashaadka ay ku shaqayso oo u badan mushaharka iyo running costka.
Laakiin marka la doonayo in research la sameeyo, jaamacado kale loo diro scholarship, runtii waxaad yar moodaa inay u baahannahay kab xagga central governmentka ah. Waxaa dowladda dhexe, khaasatan weliba wasiirkayaga Xasan Gaafaadhi oo line minister u nahay, iyo waxbarashada oon wada shaqayn fiican leenay. Madaxweynahana waxaan runtii odhan lahayn, meeshani waa meesha keliya ee maanta u dihan in hareeraha la qabto si loo helo xoog dihan oo wax soo saara aqoon berritole mustaqbalka lagu xisaabtami karo oo ah ta khayraadka badda iyo tan aqoonta.
Jaamacad marka laga hadlayo waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxyaabay u baahan tahay waxaa ka mid ah qalabkii iyo sidoo kale facilitigii kale jaamacadda iyo ardayda fududeynaya. Bal dhinaca qalabka iyo guud ahaan qaabka jaamacadda, dhinaca qalabka waa mid sideeya?
Xasanow, waxaan jeclaan lahaa jaamacadda inaan kugu soo wareejiyo. Horta iminka jaamacadda gebigeeduba qalab wada cusub baa yaalla oo xagga kuraasta, miisaska, sabuuradaha, qalabkii wax lagu adeeg, material educationkii oo dhan. Xaggaa runtii aad iyo aad baan ugu horumarsanay. Waxaanan isleenahay jaamacadaha maanta lagu dayan karo ayay horta jaamacadda baddu ay runtii tahay. Quruxdeeda, halka habka ku taallo, dhirteeda, runtii waa meel jaamacad u qalanta. Runtiina intii ka howlgashay faani maaye, wadamo fara badanoo dee maanta haysta madax bannaani iyo aqoonsi ayaa inta aanu hirgelinay aanay weli ka suurtoobin oo waddamada jiiraanka ah. Wax badan waa naga dhiman yihiin, waxaana naga dhiman oo xoogga ugu weyne uu yahay inaanu helno wixii farsamadii gacanta, waayo waxaa shaqadaydu, mihnadaydu waa technical. Marka kuwa maraakiibta fuulay ee kaxaynaya iyo kuwa mechanical ka shaqaynayaba waxay u baahan yihiin xaggii farsamadii gacanta, ijiiniskii, qalabkii wax lagu furfurayey, macalimiin badanoo qualified ah. Halkaasi waa caqabada keliya imika runtii ay naga haysato. Waxaanan rajo weyn ka qabnaa haddii dhinaca DP World oo aan wada shaqayn fiican naga dhaxayso nalala xoojin lahaa, wax badan baa nooga suurtogeli lahaa inaan ku tallaabsano oo u baahan xagga siyaasadda guud ee bolisiga oo ay ugu sarreyso dekedda maareeyaheeda iyo ganacsatada iyo DP World iyo madaxweynaha iyo ciddii kale ay khusaysa. Waxaan uga baahanay in mar bal hadda si fiican jaamacadda gacanta loo geliyo.
Waa tahay, tababaraad bixisaan oo aad siisaan bahda kalluumaysatada iyo sidoo kale ciddii kale ku taxalluqda dhinaca baddaba. Bal tababaradaas, mudane guddoomiye Cabdiqani Maxamed Khayre, nooga war.
Waa run, tababaro badan baanu bixinaa. Tababarada aanu bixino runtii waa laba qaybood. Midna waa waxbarasho mustaqbal oo academiga oo ah taa imika 4 yearska ah ee qofku engineeringka ku baranayo iyo nauticalka iyo taa maraakiibta iyo dekedaha iyo fisheryga, waa 4 years. Midna waa mid tababaro training la siinayo, sida matalan barabaxayaasha oo kale, displacementka dadkay ku dhacday ama Yeman ka yimaada ama inaga laftigeena waddanka gudihiisa ku qaxa oo xoolihii ka dhammaadaan, oo tababaro 3 bilood ilaa 6 bilood ah la siinayo. Waana taa iminka runtii aanu doonayno inaanu ka dhigano milestone vision aragtiyeed, in bal hadda dadkii hore seminaarada la siin jiray, lacagta la siin jiray, in loogu bedelo in wax la baro, aqoon ay ku shaqaystaan, isla markaana qalabkii loo raaciyo, microfinance waxa la yidhaahdo, matalan doontiiba shan qof in la wadaajiyo, xisaabtanna lala galo, kadibna markaa lacag celin, kharash celin ay soo celiyaan, si uu qofkii wax soo saarkii u galo production linekii, isla markaana uu u dabari karo noloshiisa iyo tii faamiligiisa.
Bal yoolka jaamacaddu muxuu yahay, mudane guddoomiye? Hamiga iyo hadafka jaamacaddu waa sidii, waa muxuu yahay?
Hadafka jaamacaddu waxa aan ku qiyaasanay muddada soo socota 10 sano ilaa 15 sannadood inay jaamacad East African Maritime University ay noqoto oy martin gelin karto ilaa iyo 1500 oo ah wadamada jiraanka aynu nahay. Sababtu waxa weeyaan, waxaanu haysanaa Ilaahay nimcadiisa potential fara badan oo xagga khayraadka ah, 40,000 oo tan oo kalluuna laga soo saari karaa baddeenna. Laba, waxaanu haysanaa jaamacaddii culunta badda oo maanta aan eego East Africa jaamacadaha ugu da'da weyn baabay ka mid noqon kartaa, qaarkoodna aanay kaba bilaamin. Waxa aan haysanaa dadkii aqoonta lahaa. Waxa keliya oo aynu u baahan nahay inaan koobicin ku samayno xagga matalan dhismaha jaamacadda dhismaheeda. Inkastoon uga mahad celinaya maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba inayna siiyeen dhul 500 oo mitir oo iskuweera, isla runtaana u baahan maaragtay sidii imka deyrka loogu samayn lahaa. Waxaanan ugu talagelaynaa 10-ka sano, 15-ka sano soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inay jaamacaddani marti gelin karto 1500 oo arday oo boarding ah oo wax ku baran kara aqoontaa hore aan usoo sheegay. Mustaqbalkayga iyo hadafkaygu waa ka, waxaana la yidhahdaa new Building in Berbera.
Haddaynu halkaa dubug yar noqono, iminka arday ka timi gobolada dalka, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday meelo kale noqoto, oo aan waraystay baa ii sheegay inay gobollada ka yimaadeen. Ma meel ay seexdaan baa jirta, guddoomiye?
Qorshaha iyagu markii hore wuxuu ahaa, annagoo iska kaashanayna maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba, in ardayda loo sameeyo waxa la dhahdaa guest houses oo ay ardaydu gasho oo dorms ah, laakiin taasi way noo suurtoobi weyday. Laakiin ardaydu iyagaa iskood isku urursada ama faamiliyadoodii baaba halkan degan oo ay nolosha la share gareeyaan. Annaguna wixii tasiilaad ah, weliba xagga tuition feega ama kharashka jaamacadda, cabasho badan oo ka timaado gobolada, inta badan intaan anagu saacidi karna waan ka saacidnaa, waananu ka dhaafnaa qaarkood.
Gebagabada, fariimo kala duwan ciddii aad u diri lahayd, hadday noqoto wasaaraddii kalluumaysiga, DP World, maamulka faraca badda ee magaalada Berbera ee dekedda iyo guud ahaan shacabka, maxaad kula talin lahayd, guddoomiye?
Mid waxaan kula talinayaa, madaxweynuhu runtii ahmiyad weyn buu jaamacadda siiyey. Imaatinkiisi wax badan bay qaaday, waayo ardaydu imika way labalaabmeen, waxaanay ku dhowday sanadkan cusub inay saddex jibaarmaan. Dadkuna wuxuu soo fahmayaa wax soo saarkii khayraadka badda. Waa aniga kuu sheegayoo waxaa la soo saari karaa sanadkii 40,000 oo tan, oo aynu runtii marka la eego kiilo 40 milyan oo kiilo noqon karta, oo inoo beeqaamin karta xoolaheenni oo maanta dee u baahan xanaano iyo ama siiba dabar go'ayaba. Wasiirka kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi runtii annagoo wada shaqay fiican leh, wasiir runtii dhegeysta afkaarta jaamacadda ay tahay, dhaqaale ahaanna aanu ku taageersannahay, aan ku tiirsannahay, waxaan jeclaan lahaa inuu isaguna culayska saaro sidii ardayda jaamacadda loogu raadin lahaa scholarship wadamada jiiraanka aynu nahay. Dhinaca DP World runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Halkan ay ku tababaraan shaqaalahooda, service fara badanna waanu qabanaa, arday badan oo DP Worldna halkan waxbaan ugu dhignaa. Waxaan jeclaan lahaa iyaguna bal inay dib u revise gareeyaan intii jaamacadda ay ku kabi jireen. Hay-adaha kale ee dowliga la xidhiidha, waxaan jeclaan lahaa iyaguna inay runtii jaamacadaha waktiga jaamacadda, weliba wasaaradda waxbarashadu, inay ardayda badankeeda ay siiyaan ahmiyadda ardayda danaynaysa inay barato khayraadka badda ilaahayna siiyey oo 850 kilomitir wadhan, oo u baahan in ardayda IT-ga iyo managementka in ay priority-ga number one ay siiyaan wax soo saarka. Runtii bahwanaagta TV-ga iyo Somaliland radiogaba aad baan uga mahad celinaya.
Yahay Cabdiqani Maxamed Khayre, guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda, oo aynu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa. Uu ku mahadsan yahay sida qiimaha iyo quruxda leh uu noogu qaabilay xafiiskiisa iyo guud ahaan jaamacaddaba. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Profesor Cabdiqani Maxamuud Khayre, oo barnaamijkeena kalluumaysiga toddobaadkan inoogu warramayey.
Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, wadiifta ku haysayo, baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiyoon.
Intaasi ayaa dhegeystayaal kusoo gebagabeynaya barnaamijkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha ee Radio Hargeysa. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa Ku dhex beere waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan